Shirjaray usoo gobodii afisdi wasiirkii hore ee howlaha guud ee socodka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdifataax Ibraahim Geese iyo weliba uu sheegay intiis ku asili xilkiisu ku haya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdifataax iyo weliba siicad uusan sheegay intii ususi rasmi usan isku asili wasiirkii howlaha guud isu ku haya xukuumadda Soomaaliya, usana ujeedka usan isku asili usu ka sheegay qalalaasa iyo faragelinta la kahay deegaanadii islaha ku dooraday. Hataba waa ku soo is asraadis ku hadlow.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Maanta waxaan maaragtay shirkan jaraa'id ku qabanayaa hooygayga, waxaana maaragtay u qabanayaa oo aan saxaafadda isugu yeeray laba arrimood oo runtii muhiim ah. Arrinta koowaad waxay tahay oo war saxaafadeedkan aan maanta u qabanayo taariikhdu tahay 16-ka Disembar 2018-ka. Waxaan rabaa ugu horeyn, qodobka ugu horeeya, inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo, gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu horeeyo, Allah u naxariisto, adeerkay Cabdishakuur Yacquub. Dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo intii maaragtay shaqaaqadaas ku dhimatay. Waxaan kaloo rabaa in aan maaragtay Alla uga baryo inuu caafimaad deg deg ah uu siiyo dadka maaragtay ee ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkaas ka dhacay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan halkan cambaareyn uga soo jeedinayaa cid allaale ciddii ku lug lahayd dhibaatooyinkii loo geystay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, dhibaatooyinkaasoo isugu jiray dil, dhaawac, caburin, xarig. Aada iyo aad ayaan arrintaas u cambaareynaynaynaa, waxaana degdeg u codsanaynaa in la hor keeno cadaaladda, waayo ma jiro cid sharciga ka weyn.
Is-asiraada wasiirkii hore howlaha guud ee hore xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdifataax Ibraahim Geese iyo weliba keedase heli deegaanada islaha ku dooray doorasho ku dararta, taasina isla mar ahaantaasi bulshada reer Koonfur Galbeed iyo walaaya ku qabaan. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.